اطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu maanta waa qoyska. Dabcan qoyska wuu tarmaa, kadibna wuxuu isku bedelaa tol. Darsigii soo dhaafay waxaa qaadanay qoyska oo yar oo ku saabsan ninka iyo naagta iyo hal wiil iyo hal gabar ayaa tusaale ahaan u qaadanay. Waxaa dhahnay الزوج والزوجة والابن والابنة. طبعا الزوج والزوجة oo shalay qaadanay, maanta waxay noqdeen hooyo iyo aabo. Wiilka iyo gabarta, wiilka asigana naag ayuu soo guursaday, gabartana iyadana nin kale ayuu guursaday. Markaas ay naqdeen iyagana waxay naqanayaan eedo ay kabacdi. Yani ko qoyska waxaa dhahnay darsigii shalay, qoyska wuxuu bilaabmaa bidaayadiisa waa lamaanaha markay isguursadaan. Qaar shalay soo weydiiyeen, ay dhaheen: "Maxaa laga wadaa lamaanaha?" Lamaanaha waxaa laga wadaa waa ninka iyo naagta markay isguursadaan. Yani lamaanaha ninka iyo naagta waaye ayaa markay isguursadaan waxay noqonayaan qoys, oo qoyska yarna as yahay ninka iyo naagta iyo caruurta. Marka maantana qoyskii yaraay ayaa wuxuu bedelmay tol. Yani macna kelmadda tarma, yani markii oo caruurta imaadan, caruurta ina caruur say dhalaan, yani qoyska waaweynaana caaylu naqnaa, family naqnaa, kabacdi tol ayuu naqanaa. Darsigii soo socodna yani tolkina waa isbedela, wax kale ayuu naqanaa. Darsigii soo socda ayaa qaadan doona insha Allah. Darsigeena maanta waxaa qaadeena waa aabbaha iyo hooyada iyo ayeeyo, awow amaskale ayeeyo iyo abkow iyo qof walba si as u yaqaano, iyo inaay amaskale eedo bardo, qof walba si as u yaqaano. Qof walba lahjad ayuu leeyahay as u kasaayo. Qofa dada jaro eedo dhahayan, dada jaro inaay dhahayaan. Iyo waxaa qaadeynaa abtiga iyo adeerka. Qaraabadana darsiga soo socda ayaa qaadan doona, ilmaha abtiyaasha iyo adeeryaasha iyo dadkaas dhan. Maanta darsigeena waa kana halhan iyo hadda waa tira sidii oo tusaalaha kale aan qaadano. Ay waa qorteen oo maleyna maano. Darsigeenu maanta waa qoyska. Dabcan qoyska uu tarma, kadibna wuxuu isku bedelaa waa tol. Tusaale ahaan waxaa qaadaynaa ab aas yahay aabe, Ingiliis ahaana waa father, iyo al-um hooyo. طبعا macna ana iska jeclaysin isqoro, laakiin cashirkeena waa hooyo. Af Ingiliis ahaana waa mother. Father, mother, aabe, hooyo, ab, um. Waa qorteen oo maleyna inta sii qoraysiin. Waxaa rabaa inuu hooyaday macaan risaalo aan u diro. Hooyoy macaane, qof aan kugu tilmaamo adduunkan ma jire. Jacaylka aan kuu qabana kalaam laguma soo koobi kara. Rooneed Rabbi ha kuu roonaado. Hooyo macaaney, waan ku jeclahay. Qaadeena waa awoowe iyo ayeeyo iyo adeer iyo eedo. Dabcan wiilka markaas weynaada aab ayuu noqday, aaba haddana markaas kasii weynaaday wuxuu noqday waa awoowe. Gabarta kadaalika iyadana markay weynaatay waxay noqotay hooyo. Hooyo markay ka weynaatayna waxay noqotay ayeeyo. Marka maanta cashirkeena wuxuu ku ogyahay waa hooyada, aabbaha, awoowe, ayeeyo, adeer, eedo Iyo waxaan qaadan doonaa abtiga iyo habaryarta. Halahan qora sidii oo aan ku tirtiro abtiga iyo habaryarta ayaa soo qori doonaa. Awowe Carabi ahaan waa jad, ayeeyona waa jadda, adeerna waa cam, eedana waa camma. Ingiliisi ahaana awowe waa grandfather, ayeeyadana waa grand mother, uncle iyo aunt. Waa awowe, ayeeyo, adeer, eedo. Inta waxaan qoreynaa waa khaal iyo khaala. Oo Soomaali as yahayna waa abti. Abti iyo khaalana waa habaryar. Waa habaryar. Waa khaal iyo khaala. Khaal waxaa dhahni waa abti, alkhaalana waa habaryar. Habar yar, yani habar yar waa hooyo yariis ah. Waa kana cashirkeena maanta halaas ayuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.